Waxaa Ilaahay mahadiyey inaan si tartiib tartiib ah aan u soo ay lugaheennu usoo ay gacmaheennu usoo noolaanayaan. Marka waxaan u baahan nahay horta inaan ogaano inaynu soo noqonnay, horumarkeennu socdo dhinac kasta. Amniga markhaati baad ka tihiin, horumarradii kalena waa kuwan. Dhaqaalahana dee in numbers haddaan akhriyo hadda muddo kooban waxa isbedelay waad farxi kartaa. Marka waddankeennu kor buu u socdaa, durbadiiba meel baan gaaraynaa. Dacaayad wax iska badato, aynu inagu mararka qaarkood wax iska halhalayno, laakiin haddana waxaad moodaa inaynu meel fog ayaynu toosh yar ka soo shidannay, waynuna soo soconnaa. Godka waan ka soo baxaynaa, weli waan ku jirnaa, laakiin godkaas waan ka soo baxaynaa, waan soo dhownay. Dowladdan waxay ka mid noqotay maalin dhaweyd aan ka soo mid noqonnay waddamada xoogga saari doona oo member aan ka noqonnay human capital developmentka oo adduunku halkaas hadda aaday, especially Africa. Marka waxa ugu weyn wasaaraddan iyo wasaaradda waxbarashada, shaqadii arrimaha bulshada, wasaaradda dhalinyarada, sportska, wasaaradahaasi waxay ka shaqayn doonaan si xoog leh insha Allah wixii hadda ka dambeeya horumarinta dadka. Haddii la yidhaahdo horumarna, waxbarashadu dee waad ogtihiinoo qofku hadduusan xataa nutritionka hadduusan uusan fiicnayn waxba ma baran karaba. Marka waa wuxda kaamil oo isla wada socota saan sheegay. Waxaan u baahannahay inaynu focus ka saarno qofkii Soomaaliga ahaa ee laga tegey ee wax daryeelayabala, hooyadii, dhallaankii, ilmihii markuu waxbaranayey, serviceska markuu qaadanayey. Qofka Soomaaliga ah meel kasta waa ku dayacnaa, waan ognahay meel kasta. Maalin dhow waxaan insha Allah u xafladayn doonaa xajkee iyo wixii laga qabtay, asagana waa arki doonaa oo lasoo bandhigi doonaa dadka Soomaaliga dulmiga haysta dadka Soomaaliyeed iyo sida ay dadka Soomaaliyeed u ihaanaysnaayeen iyo hadda say ahaayeen iyo saan rabna inay sii noqdaan dadkeennii. Marka Soomaaliyeed waxaan u baahannahay inuu center noqdo qofka Soomaaliga ahi, daryeelkiisa iyo sharaftiisa iyo ilaalintiisa inay center inoo noqdaan dhammaanteen oo ka wada shaqeyno. Sidee buu usii soconayaa? Su-aasha hadda, the big question runtii oo haddayna hor taalla waxaa waaye markii laga hadlayay operationska, sidee bay kusii socon doontaa, sidee buu ku operate garayn doonaa bangigan dowladda Soomaaliyeed ama xukuumaddan? Waxaan rabaa inaan halkan ka caddeeyo in ay committed ku tahay in uu sii socdo oo ay ka shaqeyso sii socoshada, because annaga hadda inkasta oo duruufahana ay iska adag yihiin saan sheegnay, aan og tihiinba, dagaal adagna aan ku jirno oo culaysyo badan ay jiraan, laakiin haddana xukuumaddani waxay xoogga saartay inay markii ugu horreysay inay u soo leexato oo ay budgetka ku darto khadamaadkii bulshada.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.